Abaabulka iyo diyaargarowga Geeska Afrika, ma la huri doonaa dagaal mar kale ka dhex qarxa Itoobiya iyo Soomaaliya? Wax u muuqda abaabul xoogan iyo diyaargarow ayaa ka socda Geeska Afrika. Inkastoo Soomaaliya kala qoqoban tahay, haddana Itoobiya waxa ay ku jirtaa diyaargarow xoogan, iyadoo ciidamada dalkeeda usoo daabulaysa bariga dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana deegaanka Soomaalida. Kuwani waa ciidamo ka tirsan milatariga Masar. Sida xoguhu sheegayaan, waa ciidamo usoo qalab qaatay Soomaaliya oo qaadaya heesta qaran ee dalkooda.
بلادي لك حبي وفؤادي، مصر يا أم البلاد، أنت غايتي والمراد.
Kuwanina waa kolonyo ka tirsan ciidamada Itoobiya oo iyaguna ku wajahan mid ka mid ah saldhigyadooda xadka, gaar ahaana saldhigooda Feerfeer.
ይሄ ጀግና ወታደር ነው።
Kuwani waa saraakiisha ciidamada bariga Itoobiya oo soo bandhigaya madxaf ay ku sheegeen taangiye laga qabtay ciidamadii Soomaaliya dagaalkii 7-7, waa sida ay ku doodeen Itoobiya. Kanina waa telefishinka qaranka dalka oo baahinayay saacadihiina gudbay heese gubaabo ah, taariikho tagay xusuustooda iyo barnaamijyo dareenka bulshada lagu kicinayay, si ay ugu yaraan bulshada ugu diyaar garoobaan duulaano uga imaan kara Itoobiya.
Xaqiiqada inay diidan tahay xabashiyow sheega.
Inaan xoog shisheeye anfacayn xabashiyow sheega.
Xaqiiqada inay diidan tahay xabashiyow sheega.
Inaan xoog shisheeye anfacayn xabashiyow sheega.
Nicamiinu guusha heli xabashiyow sheega. Xabadinan dhul lagu haysan karin xabashiyow sheega. Nicamiinu guusha heli xabashiyow sheega. Xabadinan dhul lagu haysan karin xabashiyow sheega.
Xarbi inaanay noo jilib dhigayn xabashiyow sheega. Xarbi inaanay noo jilib dhigayn xabashiyow sheega.
Odayagu inuu geesi yahay xabashiyow sheega. Haddii aanay noo jilib dhigayn xabashiyow sheega.
Halka kuwanina ay yihiin qaar ka mid ah shicibka Soomaaliyeed, gaar ahaana Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ku doodaya inay ka tirsan yihiin Itoobiya. Xildhibaanadii matalayay shacabkan ee ku matalayay federaalkuna ay la aragti noqdeen shicibkooda.
Waxaan leeyahay dowladda Itoobiya, እኛ ጎረቤት ኢትዮጵያ ነው። እኛ ወንድም ኢትዮጵያ ነው። እኛ መንግስት ኢትዮጵያ ነው። ልክ ነው። በቃ aadaan u mahadsantihin.
Bogagga rasmiga ah ee wasaaradda gaashaandhigga Itoobiya waxaa ka socda abaabullo iyo shirar ay milatariga Itoobiya la qaadanayeen shicibka bariga dalkaasi, iyadoo deegaanka Hararida iyo weliba bariga Itoobiya iyo weliba bariga Harargey ee Oromiya ay kulamo dadweyne kula qaadanayeen bulshada gobolkaasi, halka deegaanka Soomaalidana la abaabulayo kulamo dadweyne oo ay la yeelanayaan saraakiisha ciidamada Itoobiya shicibka Soomaalida ee ku dhaqan galbeedka. Sidoo kalena waxaa la qabanqaabin doonaa dibadbaxyo waaweyn oo ka dhaca deegaanka Soomaalida, laguna taageeri doono ciidamada Itoobiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kulan deg deg ah ayuu la qaatay saraakiisha ciidamada dalka oo uu kala hadlayay xaaladda dalka iyo halista kusoo wajahan waddanka. Haddaba su-aalaha isweydiinta mudan ayaa ah: gobolku ma huri doonaa colaad saf ballaaran ah oo dhex marta dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya? Masarse ma ku adkeysan kartaa inay difaacdo Soomaaliya oo ay garab istaag toosa u muujiso? Kalsooni intee la-eg ayayse Soomaaliya ka heli kartaa Masar oo ay ku difaacdo hadday xaaladii faraha ka baxdo?